Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa afduubtay guddoomiyihii deegaan ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Faahfaahinta warkaasi waxaa ambaqaadaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Wararka inaga soo gaaraya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Gumare, isla markaana hoos tagta magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay deegaankaasi kala wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dalka Kenya oo xilligaasi ku sugnaa goobta, waxayna afduubteen gudoomiyihii deegaankaasi sida ay ku shaaciyeen war ay ka soo saareen weerarka ay ku qaadeen deegaanka Gumare. Ciidamadii ka tirsanaa booliiska dalka Kenya ee halkaasi ku sugnaa ayaa isaga cararay kadib markii ay weerar ku soo qaadeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la sheegay inay muddo kooban gacanta ku hayeen maamulka deegaankaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay inay weerarkaasi kadib ay deegaan kale la wareegeen, kaasi oo lagu magacaabo Elela, waxaana ay ku gubeen xarun ay lahayd shirkadda Safaricom ee ka howlgasha gudaha dalka Kenya.